Waxaa baxsaday kana baxsaday Koonfur Galbeed maamulkii walaalaha deriska aan ahayn ee Mirifle, reer Aw Mirifle, daalimkii deegaankaas ummaddaas baabi'iyey ee u ahaa dembiilaha cadowga shisheeye kalkaalka ee maangaabka Lafta Gareen wuu baxsaday, sida aan xogta aan ku helnay. Saaad la socotaan, 15-kii bishii Sebteembar ayuu ka soo cararay magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa Raxweyn inaan u sheego ama Mirifle, walaalahayna deriska aan nahay, u mahad celiya ree anaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idinka dulqaaday cadowgii in muddo a idiin daashaday oo aad iska dulqaadi weydeen, wuxuu doona idinku samaystay, guryihiina idiin diiday, xaafidihiinni inaad dib ugu laabataan, beerihiin aad falataan. Ninkii idiin diiday Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka dulqaaday. Ha noqonin marka habaaranay abaal iyo abaaldaranaydii hadda kor idinkii Caydiid wixii idiin dhex maray yaysan noqonin. Laftagareen 15-kii bishii Sebtembar wuxuu isugu yeeray qaraabadiisii oo xigtadiisa intii magaaladaas Baydhabo ku nooleed, wixii dembiile ahaa oo dembi loo haystay kulli waa u digay. Wuxuu yidhi, "Aniga waan baxayaa," buu yidhi. Qaarkood hadda wakhtigan xaadirka ah Nairobi qaar baa joogo oo baxsaday, kuwii dembiilayaasha ahaa, qaarkood gacan ku-dhiigliyaasha ahaa, qaarkood joorfalka sameeyey intii uu asaga Koonfur Galbeed joogay. Qaar ka mida waxaan ugu jeeday waddanka Maraykanka, waa dembiiliyaal waayo. Asigii 15-kii bishii Sebteembar si dhuumaalaysi ah ayuu kaga baxay magaalada Baydhabo. Diyaarad rakaab buu raacay, diyaarad Sky Blue la yidhaahdo magaalada Baydhabo. Goor wuxuu ka baxay 5 saac iyo 25 daqiiqa ayuu ka baxay. Wuxuu Nairobi ka raacay, wuxuu Nairobi u raacay diyaaradda la yidhahdo Daallo Airline ayuu ka raacay garoonka Aadan Cismaan Cabdulle Aadan Cadde. Wax bini aadamoo soo raacay haba yaraatee ma jiro. Si dhuumalaysi ah ayuu kaga baxay magaalada Baydhabo. Nairobi buu hadda wakhtigan xaadirkaa jooga, Nairobi buu joogaa, wuxuuna ugu sii socdaa waddanka Turkiga. Dhiiggiisii baa la soo bedeli rabaa. Dhiigga Lafta Gareen 6dii bilood miya ama 3dii bilood mar baa la bedelaa. Allaahuma najina. Dhiigga laga soo bedeli rabaa, wuuna ku daayey. Marka insha Allahu tacaalaa, ka maamul ahaan Dooy Shabeelle baaris dheer baan galnay waddanka Turkiga. Waxaan weynay akoommada lacagta ku jiro magaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ka weynay, laakiin hadda magacyo kale oo naloo sheegay baa jiro oo hadda ani aanan sheegaynin oo uu ku qortay dhaqaalihii uu soo dhacay ee waddanka Turkiga. Guddigeennii qaabilsanaa baarista iyo dacwadaha Lafta Gareen wakhtigan xaadirka waxay joogaan waddanka Turkiga ee Doon Shabeelle. Waxaan daba taagannahay dhowr iyo toban milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay mashaariic in laga fuliyo, weliba hay-addan Gareeda la yidhaahdo ee lagu qaatay 11,800,000 oo dollar from 2024 ilaa 2025-ta bisha Juun, loogu talagalay gobollada Dooy Shabeelle, gobolka Dooy iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintaas ayada ah, lacagtaas ninka maamulaha ka ah shirkaddaas ku qoran ama NGO-gaas oo la yidhaahdo Gareedo oo Calinuur Foodada la yidhaahdo ayaa ku qoran. Marka maadaama uu ku qoran yahay, si ahaatee qorshaha wuxuu yahay In maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo, yacni lacagtaas waxaa lagu kala qaybsaday afarka meel baa loo qaybsaday: Food Cadde, Lafta Gareen, marwadiisii iyo Madax Koroonkor, Cabdifataax Madax Koroonkor ina Mahad ayaa lagu qaybsaday. Marka lacagahaas sina uguma harayso Dooshabeelle State oo deegaanadaas lagu soo qaatay. Waa la daba taagan yahay, insha Allahu tacaalaa. Meel allaale meeshii la dhigay magacyadaasna waa wadnaayo, waa la baarayaa, waana la soo heli. Intaas waxaa waaye baxsashada Lafta Gareen uu ka baxsaday. Walaalahay reer Mirifle waxaan leeyahay, bal qof aad ushiina ka qaadan kartaan ka Mirifle ahaan, ile maamulka idinku gaar idin yahay, haaf Baydhabo iyo haaf Bakool waaye. Maamulka Koonfur Galbeed waa haaf Bay iyo haaf Bakool waaye. Qof aad ushiina aad ka qaadan kartaan ee wax u dhiibta, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa waaye inaan idinku baraarujiyo. Ayax tag, yacni muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, waa tagay Lafta Gare, idinma haysto. Ilaahay subxaanahu wa taala gadaasha idinma fidneeyo. Marka bal intaad kulan aad samaysataan, kolba waxaad dhihi doontaan ood isugu faani doontaan, anaaba oga, intaad social media soo fadhiisataanaad waxaad dhihi doontaan unii biini unii sawaali. Lafta Gareen Doon Shabeella idinka saartay, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu confirm gareeyey. Annagaa idinka saaray Lafta Gareen. Deris baan nahay, xuquuq baad nagu leedihiin. Inaan xaqiini xuquuqdiin sidii waagi hore aan u difaaci jirnay si bini aadamnimo inaan idin, yani muxuu ahaan, idin difaacno. Maxaa yeelay meesha dadka joogaan qiimaynaynaa, maamul kama jiro. Dadka joogo Koonfur Galbeed waxa la yidhahda ma jiraan, maamulna ma ahan, even maamul beeleed hataa uma qalanto. Hase ahaatee dadka joogo ayaa waxaan ula macaamilaynaa ka maamul ahaan baan ula macaamilaynaa. Macnaha meeshii dad baa ku nool, maamul ahaan baan ula macaamilaynaa. Marka annagan ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Cadowgii waan idin dhaafsinay ahaa ee Lafta Gareen, noo soo duceeya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Intaas waa fariintaydii ku aadan magaalada Baydhabo, kala cararka ka jiray iyo kala dhuumashada iyo baxsashada iyo maaragtay qof walbo inuu maaragtay muxuu ahaa Lafta Gareen wuu tagay. Laga yaabo qaaraa loo sheegay inay jiraan oo Baydhabo joogaanoo Lafta Gareen ahanagade ay ku hayaan, laakiin Lafta Gareen waa u dhammaatay, wuu tagay, idinma haysto. Tashada ka Raxweyn ahaan, yacni macaam, yacni kulan samaysta, ka Raxweyn ahaan maaragtay maamul dhista. Annaga ka mid min yihiinoo Doon Shabeellaan nahay, wax shaqo isku leenahay haba yaraatee malaha. Even hataa Doon Shabeelle haddii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka la isugu daro, wallaahi dib daba inaan u midoobaynin. Doon Shabeelle waa Doon Shabeelle, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waay. Laakiin wixii wada shaqeen ah, isgarabsiin ah, diyaar baan unahay, oo iskaashatadii hore oo inaan iskaashato sii ahaano, oo aan hadduu Ilaahay ku idmahayo oo maaragtay aan isgarab soconno, iskaashanno, qaabka noocaas waa laga yaabaa. Laakiin ma sugaysaan Doon Shabeelle oo dambe iyo Koonfur Galbeed in la isku daro, laga wada hadlo. Yacni waxaa waaye waa halkaasoo tin ka soo baxday waay. Intaas waxaa waaye wararkii u dambeeyey Lafta Gareen baxsashadiisii, maaragtay muxuu ah magaalada Baydhabo maalintii 15-ka bishii Sebtembar, oo si dhuu Malaysia Nairobi ku galay, kuna sii socdo waddanka, hadduu Ilaahay ku idmahayo, waddanka Turkiga, halkaasoo mar walba waa iska bukaan socdo. Allaahuma najinaa, in dhiiggiisii lagu soo bedelo la rabo, dhiigga laga bedelayaa. Halkaasuu aaday, uquubadii shacabkii ummaddii Soomaaliyeed baana ku dhacday. Marka halkaas ayuu Lafta Gareen maanta halkaasuu aaday. Intaas kadib afdabara sifad inka hadala onna horta nasiib daraa naga dhiidi aanba dabara agna Ilaahay wiinkii meewone waliba naga dhihi naga dhihanba Ilaahay markay kasoo manuunkunaga walyaab liho naga dhihi wadaadii walaashana aguudi xildhibaanada aguudi dabara tala kasukari weeray baata baata tala ee tusaalo laga sukari lafaake saqamaarti sasqarhasti maantay giyaa Facebook meewane fadeexadda dabara ka dhiidi woo taalla. Kuwo badan maba sagaradaan hadda isow dad badan inuu ogo Abushaaftaley masagaradan Abushaaftaley walaga halaashi i wal sumcaddas luundhimi i walaga been abuuradi i walaga suubasi usmaanka qiimo badanaa alyoomkoon ka qiimo badan, shihaadkoon ka qiimo badan. Awaali dabari Xamar markii usu kooyi walasa ay tamaayo mar walba oo danta sungarane shaaftaleyta Xamar oon badanta Muqdisho rigoogta ay ka mid ay miid dalaale ka mid ay kii tooki dhalay miid dalaala Maxmuruur Geedi oo ka mid ay Saalax Ziyo oo ka mid ay oo difaac culus ayo haddii Ilaahay kun roonyooba usana oroosida kow qiibta orooska qaabilsinya kalandarkas wal kala soqor injar intooso lagu oroosa ay oroos qaba dabari heer mee deerana 2027da orooska sokoosha milaha Saalax sabar heerkay gelimara wiisha meewane aafo ummadda ka dhiidi waayo in qof bini aadam ay iska brograamasa jima kasta us oroos uno intoos lagu oroosa intoo walyaal buuwasa saxiixe hegoosa suruma rafaad addunya jimaadii lamaad way hang oo meel keri wal oroos leeyahay suluhungal wadankii dadka kay oo kale marka masulugu sugo in meel keri uusa bulsho badbaadasa. Luuley Facebook oo isdigisti, TikTok oo isdigisti, kiliibka saafukada mase shaakara xaaladda Luuley waa masifidaa istuudiyaha Doy Shabeelle insha Allahu tacaalaa in isinka eedisa sheergaraasha Luuley oo siska shifti walaashanaw Luuley adeerkii Ibrahim Daafeed adeerkii oo dhali makasnayda gee Facebook walkaa mala daawado heesha weeray baata baata igo isaak astaafurla weeray weeray walaashi weeray. Qabiil waa xildhibaan agta qabiiloo sugeesha marka in maba la yaabnaba laxanka ansaari.
Awena waa caruuro, wax waaweeno, awena waa caruur, wax waaweeno, awena waa caruuro, wax waaweeno, awena waa wax waaweeno, awena waa caruuro, wax waaweeno, awena waa caruuro, wax waaweeno.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashi weeray seen dimbushti meeligiriya balaanta xildhibaanada federaalka ka jiraan balaagna mewane labood agaano sun fikirta maskaxada iyo aqlaaka iyo fikirka kiiga mewane laboodkaba ka qiimo badanta toona siday ka daacdag haan 50 jar agta haan 60 jar agta maswiinat maswiinat makaasdayda sideesuunu dheesh umuda mee kasugeeshtaa xildhibaanow liida xildhibaanadanaw xildhibaanadan weerey xildhibaanadan weerey baata baat woo lagaali isna sidayn dimboeshti isilay sis duubti isilay sisdigisti macnaa heerkay mara heshti sariirtiisa xalay ka jiifati korke isa ka fadhiida in noocay kaysanis duubta ummadna walka sugaba heshta yaa ummadda maalintay geeag oo xildhibaanoo qabanti isi irta hitay walka sugayshta waa inasla yaaba. Ilaahayow dabara ina isiin sheeni Ilaahay wiinkii waahidkii ininahay in dembi dhaafa demba isiinka gali wala walseesa nagad inama taawus karan walseesa nagata wallaahi masaawad fidna Ilaahay bayloy wallaahi billaahi tallaahi masaagwad fidna magaalada Booroos masaagwad fidna dhulkaas ka heegata istaraashooyinka aruursata marmar oo kale TikTok si hasan iska duubta meelaha warwareegta Yani waay wal noo ekaysataa in maguur karna wali wal qeyb ayo waay wali berisak sidii qofku wali agi niidas ka jira. Naxkumu adhawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir, naxkumu adhawaahir, naxkumu adhawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Macnaha wali qofka qalbas ka jara Ilaahay anaga ogon walanu kogn Ilaahay uuma abuuri male. Dabar aafe ka dhiidi shalay meelarkeer USA lankay haankab i daawada weeshe oo Salmaan Saleera oo takhasuskas luujita iyo baalish iyo luujita iyo tabaaka seerbarar ka dhiidimee wal kale USA garada aluuna waa shalay feellun ka jari bulshada feelan ka jari haan qusbo i daawada wideykike Salmaan i daawada weeshe.